Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaanna waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo digniin culus u diray dadka ka agdhow hareeraha kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in aan loo naxariisan doonin, islamarkaasina la duqeyn doono, la bartilmaameedsan doono, ayna dadkaasi ula mid yihiin khawaarijta. Waxaa eegeynaa war culus oo kasoo baxay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, oo Badbaado Qaran laba sheegay in uu aas-aasayay, islamarkaasina isaga gacantiisa uu ku abaabulayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna haddii uu kasoo bixin Villa Soomaaliya marka la gaaro mudaxileedkiisa, inuu isagu ugu horeeyo dadka la dagaalamaya ee Villa Soomaaliya kasoo saaraya, sidii Xasan Sheekh uu ula dhaqmay intii ay talada dalka joogeen isaga iyo Farmaajo, ayuu sheegay in markaana ay ula dhaqmi doonaan qudhiisa. Waxaa eegeynaa war kulul iyo hanjabaad kasoo baxday agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Dagaal lagu hoobtayna waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasina dhanka kale waxaa lagu burburiyey buundo marin u ahayd kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, taasi oo ahayd macmal, islamarkaasina biro iyo sidoo kale konteynaro ay ka sameeyeen. Halkan ayaa ku gorfeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la garay oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxa aan ku bilaabayaa wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu digniin culus oo ku socota laba dhinac ka soo saaray dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay digniintan culus oo la xiriirta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxayna ku socotaa laba dhinac, sida laga dhadhansan karo qoraalkan oo uu bartiisa Facebook kusoo qoray wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Digniintan ayaa waxaa dowladda federaalk Soomaaliya ay si gaar ah ugu jeedisay dadka la macaamila kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee kooxda naaxiya iyo shacabka ku sugan goobaha ay joogaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay marar badan horey uga digtay la macaamilka kooxda Al-Shabaab iyo in shacabka Soomaaliyeed ay isaga fogaadaan meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan xubnaha kooxdaasi, balse aysan digniintaasi weli dhaqan gelin, iyadoo weli dad badan ay ku sugan yihiin goobaha khatarta ah ee kooxda ay ka agdhowdahay. Wasiir Jaamac ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda iyo kuwa saaxiibadooda ay bartilmaameedsanayaan fariisimaha kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, sidaasi darteedna shacabka looga baahan yahay in ay ka fogaadaan goobahaasi. Wasiirka gaashaandhigga ayaa si gaara waxa uu u sheegay in ay jiraan dad weli la macaamilaya kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, wuxuuna ugu baaqay inay si deg dega uga baxaan howlahaasi oo ay gacmaha kula jiraan, haddii kale ay la kulmi doonaan tallaabooyin culus oo dowladdu ay ka qaadi doonto. Dowladda Soomaaliya waxay digniino badan ka soo saartay la macaamilka kooxda Al-Shabaab iyo ka fogaashiyaha goobaha ay joogto kooxda. Haddana waxaan ku celinaynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka dheeraadaan meelaha ay kooxdu ku sugan tahay si aysan waxyeelo uga soo gaarin howlgallada socda, ayuu yidhi wasiir Jaamac. Howlgalkan wasiirka ayaa ama hadalkan wasiirka uu jeediyey ayaa imaanaya iyadoo gobolka Shabeellada Dhexe uu martigelinayo howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah, kuwaasi oo si joogta ah u beegsanaya xarumaha kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ay ku sugan tahay. Howlgalladii ugu dambeeyey ee gobolka ayaa waxaa lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad aada u badan oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyey Yuusuf Dhegnaas iyo in ka badan 20 dagaalame oo lala beegsaday duqeyn dhanka cirka ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan waxa ay sii laba jibaartay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ay qeyb muhiima ka yihiin howlgalka socda ee lagu xureynayo deegaanada ay weli ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyaadka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Si kasta oo ay ahaato, dhanka kale waxaa la burburiyey gobolkaasina guud ahaanba la jaray buundo macmal ah oo kooxda Al-Shabaab ay ka hirgelisay gobolkaasi Shabeellada Dhexe, gaar ahaan halka loo yaqaano Oobaale.
Waxaana buundadaasi macmalka ah kooxda Al-Shabaab ay ka gudbisan jirtay maleeshiyadooda iyo sidoo kale gawaaridooda dagaalka, sahaydooda ayay dhanka kale ka gudbin jireen iyo wax kasta oo muhiim u ah. Waxa ay isku xiri jirtay degmooyin iyo gobollo muhiim ah, waxaana la tilmaamay in kooxda Al-Shabaab tani ay naafeysay, sidoo kalena waxyeelo culus dabcan ay ku sababtay. Markaana dhanka kale haddaan eegno, agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa bixiyey waraysi dheer. Waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo si gaara qaybtana diiradda ugu saaray siyaasadda Xasan Sheekh, wuxuuna ku qeexay madaxweyne kusoo laabtay xukunka isagoo caraysan. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda u dhaqmayo sidii uu markii horeba ka diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna kula taliyey in ka hor 15-ka May sanadka 2026 uu ka shaqeeyo inaan loo baahnayn badbaado qaran kale. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa waxa uu ku dhaliilay Xasan Sheekh sababta uu saaxiibadii ugu kalsoonaan layahay oo talada dalka oo ay isaga keligii ugu soo aruurtay, taasoo sida uu sheegay sababtay in shaqadii dowladda ay curyaanto amaba shaqadii dowladda habsaan uu ku yimaado. Xasan Sheekh wuxuu xukunka kusoo laabtay isagoo caraysan oo weliba isagu isku xanaaqsan, wuxuuna go'aansaday buu yidhi inaan qof kale warkiisa uusan dhegeysan oo wixii uu maago uu sameeyo, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Fahad oo waraysigan siiyey mid ka mid a warbaahinada maxalliga ee Muqdisho ka howlgala ayaa la weydiiyey haddii ay jiraan wax u hagaagay Xasan Sheekh muddadii uu talada hayay. Wuxuu tilmaamay hal arrin, taas oo ah xulashadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xulashada Xamse xitaa waxay timid cuqdadii uu qabay Xasan Sheekh, ama cuqdadaas bay ku timid buu yidhi, balse waa uu ku saxsanaa. Waa wax aada u fiican in ra-iisul wasaaruhu uu ka amar qaato madaxweynihiisa, sababtoo ah ninka la doortay waa isaga, haddii wax markaasi hallaabaanna isaga ayaa loo heystaa, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuu hoosta ka xariiqay Fahad in uu shaqada ra-iisul wasaare Xamse uu aada ugu riyaaqay, marar badanna uu qoraal ku soo ammaanay sida uu u fulinayo go-aanada madaxweynaha, khilaafkana uu ugu dhoorayba dowladda. Fahad ayaa madaxweynaha waxa uu kula taliyey in ragga ka carooday uu hadda u yeero oo madaxa u salaaxo, islamarkaasina uu dejiyo khilaafaadka iyo sidoo kale tashwiishaadka ka dhex jira xisbi siyaasadeedka UPD ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal wixii kusoo kordha waa eegi doonaa saaxiibayaal daawadayaal, wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Sidee ayaase u aragtaan go-aanka uu qaatay Fahad Yaasiin dhanka kale ee uu ku leeyahay ciidamo badbaado qaran laba ayaan aasaasayaa, waan dhisayaa, waan abaabulayaa, Muqdisho ayaan imaanayaa? Xasan Sheekh sidii uu nogula dhaqmay intii aan talada dalka joognay ayaan ula dhaqmaynaa oo Villa Soomaaliya ayaan ka soo saaraynaa, waynu la dagaalamaynaa. Dhanka kalena waxaaba hadaladiisa ku jirtay in Xasan Sheekh taariikh xun ay u diiwaan gashan tahay oo ah in magaaladii uu isaga madaxweynaha kasoo noqday uu u dhashay uu xabad ku riday, islamarkaasina shacabkeedii barakiciyey, maadaama Badbaado Qaran one isaga uu ugu horeeyey u aas-aasay, Farmaajona uu kula dagaalamay. Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalkan la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biro, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Nabadgelyo.